Malaa'igtaa Ilaahay noo sifeeyey subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan, nebigaa noo sifeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Jibriil calayhi asalaam makhluuqaadka Ilaahay buu ka mid yahay oo waa makhluuq. Wuxuu nebigu ku sifeeyey sala allahu calayh waaalihi wasalam, sida xadiidka saxiixu uu yahay, 600 oo garab buu leeyahay. Fii riwaaya garabkiisa keliya ufuqa daboolaya, riwaayo kalena laba garab oo ka mida haddii uu fidiyo sadda maa bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u soo u dhacdo ayay buuxinaysaa. Xadiidkii kale ahaa waxaa la iidmay inaan idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mida, dhegtiisa iyo garabkiisa dhexdooda waxaa ah masiiratu 700 sanatin, 700 oo sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordaya, dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhexaysa. Waa malag malaa'igta Ilaahay ka mida wey, waa makhluuqaad min makhluuqaat illaah ee bani aadamku uusan arki karin oo haybka kaga jira. Marka bani aadamku wuxuu arko waa shay qaliil ahoo yar, dhibic weeye amaama baxrin min makhluuqaati illahi tabaaraka wa tacaala. Wa maca dalika, walaalayaal, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa waxay kuu muuqanaysaa marka aad isbarbar dhigto Khaaliqa jala jalaaluhu awooddiisa subxaanahu wa tacaala, oo nicamkaa uu ku siiyey aad ictibaarto ood ka fikirto, iyo makhluuqan bani aadamka dacfigiisa iyo siduuna waxba uu awoodo. Walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin cirkan iyo dhulkan isagaa sameeyey, wuuna noogu sheegay. Haddii ay arrintu ahaan lahayd keliya ogeysiin ama in lagu tilmaamo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka uu sameeyey, mar keliya ku fillaan lahayd. Haddaad maanta soo qaadato mucjam fahaaris alqur'aan ama alfaadda qur'aanka inta tirinaysa ee samaawaadka iyo dhulalka aad tidhaa tiri, waxaa laga yaaba wax fara badan, bal juz kastood akhriso waxaad ugu imanaysaa intaas oo goor oo lagu sifaynayo oo lagaaga sheekaynayo cirka iyo dhulalka samayntooda. Walaalayaal, waa xusuusin weeye, lianna bani aadamka wuu iska iloobayaa aayadaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay inuu uga cibro qaato oo daliil uga dhigto waxyaalaha qaybka ee la faray ee ka maqan inuu rumeeyo ayuu iska iloobayaa. Sidaas awgeed baa la xusuusinaya dhulka in Ilaahay laba cisho ama laba beri gudahood ku abuuray, waxaa dushiisa ah ee khayraad ah ee maaragtay quud ah oo buurar ah oo geeda ah in laba cishoo kale ay noqotay buu Ilaahay u sifaynaya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka iyo waxa dushooda iyo waxa ah buu uga sheekaynayaa jala jalaaluhu laba beri gudahooda inuu ku sameeyey. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaa'a lisaa'iliin ثuma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayn waawxaa fii kuli samaa'in amraha wazayanna alsamaa'a addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala samaawaadka, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooduu kaaga sheekaynaya jala jalaaluhu bitafsiil, mulkigeeda inuu isagu uu leeyahay, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahumaa wma taxta atharaa. Walaalayaal, cirarka iyo dhulalka iyo dhexdooda waxaa Ilaahay baa abuuray. Meel keliya uu ku sheegay inuu mulkigeeda iyo boqortooyadeeda uu ka tanaasulayna ma jiro, mulkigeedana isagaa unbaa iska leh. Marka bani aadamka doqonnimay ku tahay inuu isba weydiin waayo oo mar keliyaba uu ka fikiri waayo yaa abuuray makhluuqaadkan, yaa hadda haya, waa tee dowladdee sheeganaysa maanta inay dhulkaas iyadu tiirar u samaysay oo ay hayso, cirkaas inay dadka ka hayso dowladdee sheegatay, quwadee sheegatay. Quwo miyaa jirta quwaad ka mid oo odhanaysa annagaa cirka dadka ka hayna? Halkan cirka idinkuma fiirisaane, meelahaas maalan markaad joogtaan Africa oo kale, daa'iman habeenkii waa idinka arka xidigtaa dhacaysa ee jinka lagu tuurayo, siduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwa iyagoo culuum alfalag gaale iyo muslimba waxay noqdaanba ku mashquulsanna ilaa yowmina haada waa daahiro ay isku khilaafsan yihiin baa layidhi.
Oynan meel isla dhigin oo qaar qaarka kale wax ku radiyo. Ilaahayna noo sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay hub makhluuq makhluuqaadka Ilaahay oo hayb ah oo aanaan arkaynin lagu ridayo, oo jinka ah oo mutamarid ah. Marka waa silaax, waa hub lagu tuurayo weeye makhluuq aadan arkaynin oo jin la yidhaah, oo doonaya inuu malaa'igta soo dhegaysto waxay falanqaynayso, oo Ilaahay uu ku addoonsaday, oo tasriifaadka shu'uun alkhalqi ah waa lagu addoonsaday, looma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna, walaakiin sida salaadda iyo cibaadada iyo daacadu noogu addoonsado iyaga noogu addoonsaday. Marka umuurta ay falanqaynayeen bay doonayaan inay soo xadaan oo soo dhegaystaan. Markaasaa lagu ganaya, hubkaasaa lagu ganaya. Maa yatafakar bani aadamku ma fikirayo, isweydiin maayo. Kuwan kibirka meelahaas la hor ordaya, Ilahay soo kuma soo dayn karo jala jalaaluhu? Yaa ka hortaagan? Sawaariikh laga horgeeyey ma sameeya? Tii waagii ay Sadaam sheegayeen oo soo tuurayey, mid kale ay u sameeyeen oo la yidhaha Patriot oo laga horgeeyo, kan wax ka horgeeye ma samayn karaan? Hadduu ku soo dayn lahaa jala jalaaluhu. Wuu u sheeganayaa taagdarradoodu sheegayaa jala jalaaluhu inayna waxba ahayn. Afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalardi. Ilahay wuxuu leeyahy in nasha, haddaan doonno, nakhsif bihim alarda, dhulkaabanu la goynayn. In nasha nakhsif bihim alarda waa min qudratina waay, aw nusqit calayhim kisafan min alsamaa, ina fii dalika laaayatan likulli cabdin muniib. Yaa ka hortaagan rab alcaalamiin? Marka bani aadamka, walaalayaal, yayna khaasatan meelahan aad ku dhex nooshihiin iyo xayawaaniintan aad dariska la tihiin, yayna nakadinin. Macquul ma aha cun oo cab oo iska seexo oo iska soo toosoo xayawaan oo kale u noolow. War yaa ku abuuray? Hadda ka hor baan halkan ka baxnay, doon baan fuullay, min taskhiirillaahi iyadana ka mid ah, oo 12 dabaq ah. Waxay ka baxdaa Sweden, waad wada fuusheen meelahan markaad joogtaan. Kuwaa xaggaas markaan u sheegay la yaabaan, 12 dabaq doon ah markaan meelahaas kala joogjoogno. Idinka halkan waa wada fuusheen oo gudaha ku wadata waxaasoo baabuur iyo tareenkaaba fuulayaba, waa min taskhiir illaahi tacaala. Doontii baan fuullay, koox baan ahayn jamaaco ahoo, kolkaasaanu nidhi bal meeshan aan ku jawlayno, ileen jawlada waa lidacwa insha Allahu tacaala, ileen waxaasoo dhowr kun oo gaalaa jooga, hadday hadda iska tago oo ay qarqoonto fii naari jahannam, soo maaha? Rasuul kale looma soo dirin. Balaan fikirna maxaa yaalla, balaan isqa qaybinno, lacalla wacasa. Waa isqa qaybinay, aniga mid kaloo iga cimaamad weyn baa israacnay, dabaqa hoosaan tagnay. Soo noqodkii markaan soo noqonayni, laba Sweden oo dhallinyara waa kuwan, waana salaameen, iyagaabana soo doontayba. Waa muslim yaa tihiin? Haa, muslimiin baan nahay. Waxaan doonaynaa inaad islaamka noo sharaxdaan. Haye, tafadaluu, waaba saan u soconnaybe. Bahalkii baan soo fuullay, bahalka wiishkaa la fuulaya, 12 dabaq wey. Kor baan soo fuullay. Kor maxaa kusii diyaarsan? Jamaacatu listiqbaal, jamaaca la yidhaaho oo loogu sii talagalay istiqbaalko, iyagu buskud iyo keeg iyo alaabtay sii dhigay. Qaar nala joogay haddaba waa ii muuqdaan halkan maalintaas habeenkaas. Qoladii waa yimaadeen, meeshay fadhiisteen, buskudkii iyo wixii baa horta marka horeba iyo alaabtii baa la siiyey. Waxay la noqotay wax ghariib ah, liannahu waxay isweydiiyeen waxaan free miya, bilaa fuluus miya? Ahaa, waa bilaa fuluus baa la yidhi, waxba lidinkama rabo. Waxaa laga yaabaa, waxay dhaheen, awal mara oo taariikhdooda ah, kuwii kale ii sheegayo, waxaa laga yaabaa markii ugu horraysay oo noloshooda ay wax bilaasha ay ku cunaan inay tahay ama ay ku cabbaan. Iska qaata. Almuhim, markii soo dhowayntoodii ay dhammaatay ayaa waxaa la yidhi qolooyinkii maxaa yaa la hadlay? Waxaa la adigu la hadal, annagana waa kaa tarjamayna. Waxaa la yidhi haye. Waxaan idhi maxaad ku falaysaan islaamka? Bal walaalayaal ka fiirsada. Waxay dhaheen waxaan ku nool nahay, horta waxba ma rumaysnin, bilaa diin baan nahay. Kiristaanka mid baa hadlayay labadooda, wuxuu yidhi kiristaanka markii aanu yarayn waan dhigannay madaarista iskoolaadka, laakiin nama qancinin. Intii ka dambaysay bilaa diin baan nahay. Saas awgeed waxaan dareemaynaa, bal fiiri waxaad hadda aad u garanay weeye, hadda waxaan dareemaynaa buu yidhi faraaq, waa waxbaa naga maqan. Bal waxaan rabnaa inaad noo sharaxdaan inaan markaas qaadanno, waa ka fikiraynaa. Waxaan idhi saddex su'aal. Anta adigu makhluuq baa tahay, faman khaaliquka, yaa ku abuuray? Makhluuq baa tahayoo waa lagu abuuray, lima khuliqta, maxaa lagu abuuray? Ta su'aasha saddexaad, makhluuq baa tahoo bidaayaad leedahay oo meel baad ka bilaabatay, famaa hiya nihaayatuk? Bidaayadaada waa wada naqaan, meeshaan ka wada bilownay waa naqaanaa, nihaayadaada maxay tahay, xaggeed ku dhammaan? Cabbaar buu fikiray kii labadooda hadlayey. Wuxuu yidhi saddexdaa su'aal jawaabtooda waabataan la'aa oo daydayey.
Qabsaan dhiri, maanta Ilaahay kuugu bishaareeyey. Markaasaan halkaa uga bilaabay: khaaliquka Allahu caza wajalla, Ilaahay baa ku abuuray samaawaadka iyo cirku abuuray. Umuurahaasaan uga soo sheegay halkaa markii.